Amniga magaalada Muqdisho alle ka sokow gacan aamina ayuu galay hadda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guuto cusub ku wareejisay amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamadan oo hadda la wareegay qaybo kooban oo magaalada ka mid ah ayaa la rajeynayaa in marka lasoo dhammaystiro in lagu wareejiyo guud ahaan amniga caasimadda. Dadka Muqdisho ayaa hadda aad iyo aad uga helay habdhaqanka ciidamadan, sida ay bulshada ula macaamilaan iyo sidoo kale habka ka muuqda iyo hiibadda ay leeyihiin intaba. Haddaba waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan ciidankan xaggee laga keenay, dalkee soo tababaray, dalkee qalabeeye iyo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan ciidamadan cusub ee la wareegaya amniga caasimadda. Soo dhawaada idinkuna haddii aad tahay qof reer Muqdisho oo magaalada nabadeeda iyo horumarkeeda jecelba, muuqaalkan waa kaadi leegno saaro, sii share gareeye. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waa salaamaya. Magaalada Muqdisho dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qeybo ka mida magaalada waxay ku wareejisay cutub ka tirsan ciidamo cusub oo dhowaan tababar loo soo xiray, islamarkaana laga keenay dalka dibaddiisa kadib muddo fara badan oo ciidamadan uu tababar u socday. Haddaba ciidankan oo badankood la geeyey isgoosyada ku yaalla waddada warshadaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in dadka halkaasi ku sugan ama ku nooloo degan ama waddooyinkaasi isticmaalaba inay aad iyo aad uga heleen habdhaqanka ciidamadan oo ah kuwo aad iyo aad darees diyaarsan ku libisan, hub casri ah sita, dadka aan hubka ku taagin, si fiican ula macaamila, shaxaad ama laaluush aan weydiisanin. Sidoo kalena habdhaqankooda guud ahaan ayay dadku sheegayaan inay yihiin ciidamo aad iyo aad uga duwan dhammaan ciidamadii kale ee hore usoo arkeen. Haddaba ciidamadan maxay yihiin horta? Ciidankan waxaa lagu soo tababaray dalka Qatar, waxaana ay muddo fara badan ay tababar ku qaadanayeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana ay gaarayaan ciidanka dalka dib loogu soo celiyey ee hadda Muqdisho amnigeeda sugaya ilaa 600 oo askari. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dowladda Qatar ka codsatay in askartan loo tababaro, sidaas ayaana tababarka loogu siiyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana ciidankan qalabeyntooda ka qayb qaatay dowladda Turkiga oo siisay hubka, dareeska iyo dhammaan agabyada kale ay u baahan yihiin. Ciidamadan ayaa hadda waxa ay saldhig ka samaysteen xarunta xisbiga, halkaas oo ah xaruntii la rabay inuu ku shaqeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa, kuna taalla agagaarka Stadium Muqdisho, halkaas oo hadda talis guud u ah. Ciidamadan waxaa la sheegay in la hoosgeeyey taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, oo iyaguna qeyb weyn ka qaadanaya amniga caasimadda marka laga hadlayo sugidda amniga goobaha muhiimka ee magaalada, checkpointiyada laga soo galo gudaha magaalada iyo qeybo fara badan ayay NISA haysaa maamulkooda. Sidoo kale NISA waxay gacanta ku haysaa amniga kaamirooyinka CCTV da ee wax duuba. Haddaba ciidankan oo 600 gaarayo ayaa la sheegay in taliska nabad sugidda lagu wareejiyey oo la hoosgeeyey, waxaana lagu daray ilaa 300 oo kale. Sidaas ayna waxay ku noqdeen ilaa 900 oo askari oo ka kooban hal guuto, waxaana lagu wareejiyey amniga qeybo fara badan oo ka mid a Muqdisho. Wararku waxay haddaba intaasi ay ku darayaan inay jiraan ciidamo kale oo weli tababar uga socda dalka Qatar, kuwaas oo ku biiraya ciidankan marka dalka dib loogu soo celiyo, waxaana uu qorshuhu yahay inay la wareegaan amniga guud ee
App Store.
Dadka Muqdisho ee ciidamadan la kulma waxay sheegayaan in ciidamadan ay muujiyaan dabeecad wanaagsan iyo sidoo kale habla dhaqan bulsho oo si fiican ula falgalayo dadka, ixtiraamka dadka nugul sida waayeelka, haweenka iyo carruurta, iyo dhammaan inay bulshada u fududeynayaan imkaaniyaadka ay u baahan yihiin marka ay soo gaaraan goobaha ay ciidamadan ay ku sugan yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si guud xal ugu heshay weeraradii, qaraxyadii iyo dilalkii ka dhici jiray caasimadda oo ay geysan jireen kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, waxaana xalkii ugu weynaa la gaaray markii magaalada goobaha laga soo galo lagu wareejiyey ciidanka booliis militara oo ah cutub ka tirsan militariga Soomaaliya, laakiin u howlgalo sida booliiska, islamarkaana amniga magaalada duleedkeeda gacanta ku haya iyo goobaha laga soo galo. Sidaasoo kale kaamirooyinka lagu xiray wadooyinka iyo goobaha ganacsiga ayaa wax badan ka bedelay falalkii amni darre ee sida joogtada uga dhici jiray Muqdisho. Iyadoo magaaladu hadda si guud ay nabdoon tahay, neecaw nabadgelyana ay dareemaysay sanadihii ugu dambeeyey, dowladda federaalka ayaa qorsheynaysa in mar kale kor loo qaado amniga caasimadda, waana sababta ay ciidamadan ay ula wareegeen amniga caasimadda. Haddaba adigu ma la kulantay ciidankan? Haddii jawaabtaada haata, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.